Waxaan joognaa albaabka hore ee VIP da ee garoonka Stadium Muqdisho. Xilligan garoonka waa uu maran yahay oo cidna ma joogto. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisid xilligan waxaan ka qabanayno iridda hore ee garoonka Stadium Muqdisho. Muddo 32 sano kadib garoonka waxaa soo booqanaya mid ka mid ah laacibiintii ugu wanaagsaneed Soomaaliya.
يدخل طاهر حسين وبيلعبها ناحية مختار، داخل مختار ويمشي وداخل، بيحاول يمر من سامي جاسم، بيحاول يمر ويعكس كرة عرضية ويبعدها سمير.
Runtii waxaan dareemayaa ama aan hiigsanayaa bersamaadkii markaan inta ka dheli jiray ciyaarahan sida Muqdisho, garoonkan weyn oo caanka ah oo la yaqaano oo Afrika la dhihi karo kan kii labaad waaye runtii markii la dhaho weynaan ahaan iyo deeq ahaan. Runtii maanta waa ku farxsanahay, waan idinka mahad celinaya runtii. Runtii waxaan soo xasuustay markaan aan dheeli jiray cayaaraha ama tiimka baska na keeni jiray, markaas aan ka digi jiray tiimkii aan gelayay, aan xasuus dib u xasuustay in aan maanta lee wado garoonkii Stadium Muqdisho. Runtiina waxay tahay farxad weyn maanta ay tahay muddo 32 sano anoo ka maqan waddankii aan hadda maanta ku sugannahay Stadium Muqdisho. Qolka beddelka waxaa waa runtii waa meesha keliya tiimka uu imaanayo muddo ama hal sac ka hor inuu yimaado la rabo oo qolka galo, macallinkii warbixin xertidii la hadlo, war qaato oo aad iyo aad. Runtii markaan arkayna waxaa waaye qalabkii oo xertiduna ku labisanayaan meeshaas ku labistaan. Runtii waxaan arkay bedel weyn, isbeddel weyn ayaa ka dhacay qolkaas. Runtii waan ku faraxsanahay waagaan aan dheelaynay runtii iyo hadda soo yaalo, hadda ayaa casri ah. Marka runtii waa hadlo waxaa waaye hadda wuxuu u yahay professional garoon. Waagii hore professional uu ahay, laakiin xoogaa waxaa ka dhinaa qolalka oo kale iyo meesha la fadhiisanayo. Hadda waxaan arkayay ciyaartoy kasta wuxuu leeyahay kursi uu leeyahay. Waxaan ku arkayay meesha qolka sabuuradan ku arkayay. Waagaas waxaas ma jirin oo markaan dheelayna annaga micnaha qalab kastana waxaa waaye waxaa la surinayaa ciyaartoydii wuxuu leeyahay, ciyaartoyda wuxuu leeyahay qalab meel lagu suro. Runtii aniga waagaas runtii waa waxaas waa ka dayacineen, laakiin hadda casri weyn ayaa lagu subiyey, waana ku faraxsanahay in horumarkaas la gaaray. Qolka tiro marka u horeyso waxaa loo dhaafaya tiro macalinka ayaa waxaa bixinaya warbixin oo kooxdii meeshii laga liito ama meeshaan rabnay inaan suubino oo aan weerar ka qaadno. Laakiin aniga khaasatan badanaa waxaan la sheekaysan jiray weerarka oo qeybteeda hore aan ka tirsanaa, inkastoo aan ahay kabtankii kooxda Batroolka markaas. Waxaan aad iyo aad oon ula sheekaysan jiray weerarka, micnaha saan u dheeli lahayn, saan isula qabsan lahayn. Sidoo kale difaacna waa u tegi jiray, waa la hadli jiray ayaga marka ima kala soconeen. Runtii waxaa waaye kulli waa la hadli jiray. Garoonkan runtii aniga markaan soo gelayay ama aan cayaaraha bilaabayay waxay ahaydee waxaan kasoo kici jiray benjiga runtii, macnaha ma aha jirin dadka ugu horeeya oo soo galo kowgeed horeeye waa 78-dii ayaan ka hadlayaa. Markaas marka macalinka uu soo bilaabayo waa ciyaartoy yar iska ahay. Markii waxaan soo baxay cayaaraha labaad aan kasoo baxay, ciyaartoygii markaas la keenay, ciyaartoyda koowaad la keenay. Marka tartiib tartiib ayaan soo gelayay. Haddii aan ku sheego cayaarahaas xasuus tii igu lahayd ama cayaartii aan aad iyo aad aan maskaxdayda ka dhicin, mid kamid haddaan soo qaato waxay tahay cayaar aan u bixinay kooxdii Jenya, cayaar aan u baxnay ayaa jirtay runtii oo aan isla dheelaynay oo semifinal ay ahayd. Cayaartaasi runtii aniga markaas ma ahayn, laakiin waxaa iga joogay dad aad iyo aad taalaanti lahay oo iga horeeyo markaas aan ku dayanayay, sida Cabdi Buduus, Allah u naxariisto, Cabdalla Quuq, micnaha dad aad aad u badan oo aan ku dayanaya ayaa joogeen oo ciyaartoy waaweyn ahaayeen. Waxaa jirta marka aniga iyo Jenya ciyaartaasitood waxaan helnay rigoore. Rigoore markaan helnay waana semifinal ciyaarti, 1-0 camal ay nagu lahayeen ayaga. Marka Allah naxariisto, waa xasuustaa Faarax Sindika ayaa markaas xataa waxaa ahay referee ka ahaa ciyaarta intuusan gaarin. Waxaa Faarax intuusan gelin waxaa waaye micnaha guddoomiyaha FIFA iyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha intuusan noqon ayuu ahaa, asagana ciyaartaas qabanayay. Waa ciyaarihii ugu dambeeyey oo qabto.
Marka ciyaartaas waxaa dhacday, Faarax wuxuu suubiyey runtii ilaa hadda maskaxdayga ma baxdo. Wuxuuna siiyey rigoorona siiyey, waa dhali weynay. Wuxuu yidhi halagu celsho yidhi. Rigoor wuxuuna siiyey, mid labaaduna siiyey, waa dhali weynay. Haddana mid saddexaaduna siiyey, waa dhali weynay saddexduba. Markaas kabacdi waxaa waaye intaas kabacdi wuxuu yidhi macnaha qalbigiisa wuxuu yidhi wax ma qaban karo. Marka ciyaartii atro sidaasana loo badiyey. Xasuustii taas ayaa kusoo dhacayso macnaha ciyaar ahaan. Taageerasha waxaan jeclaa meesha la leeyahay Katanga, qaybta la dhaho oo lambar 8 oo kale qoraxda ahaa kasoo baxdo. Dadka qoraxda waa dadka ugu ciyaaraha u jecel, ugu experience badan. Macnaha anigana Mukhtaar ahaan runtii aad aad ii dhiiri geli jiray. Macnaha anoo xataa waxay qalqal geli jireen ciyaartooyga soo horjeeda ayaa aad u qalqal geli jireen, because an markaan balool qabsado ayaa jaa ciyaartooyga waxay ka dhigayaan, macnaha waxay dhihi moralka dili jireen qofkii soo horjeeda. Markaas macnaha anoo ama u baasin ama oo goonin ama waxaan subin ayaa qeeli jiray. Marka ciyaartooyga qalqalaa geli jiray iga soo horjeeda difaaca, laakiin difasaashaas ayaana aad iyo aad aan ii dhiiri geli jiray markaan balool haysto. Waa xasuustaa garoonkan igu xumeed oo garoonkan igu soo gaartay waxay ahayd in ciyaar finaal oo General Daudi ahayd oo anigii Horseed dheeleyni ayaa dheelayn ciyaartaas. Waxayna tahay guuldaradaas marka hore aniga iyo Horseed ciyaartaas General Daudi ahayd, aniga 1-0 ku wadanay. Marka waxayna bareejeeyeen aakhir saci ayayna bareejeeyeen ama goolkii nagu tied naga dhigan nagu bareejeeyeen. Marka waxaa la dhahay ciyaartii waa lagu celinaa, marka maalin kale lagu celinaa la dhahay. Markii aniga ciyaartaas badanaan lahaynay oo ahayd inaan badino koobkaas aan qaadano. Marka waxaa suurta gashay ciyaartaas ayagana qaybtii labaad, maalintii labaad markii lasu soo noqday in ay 1-0 nooga badiyeen. Marka taas ayaa guuldarro igu xumeed anoo ciyaartaas lahaa tii hore, anoo ciyaartii hore lahay guul aan koobkaas inaan qaato jeclahay oo la bareejeeyey oo ciyaartii haddana lahay micnaha qaybtii labaad markay soo noqotay ayay naga badiyeen. Taas aad ugu xumeed. Haa, waa xasuustaa goolkan waxaan ka dhashay madbacadda qaranka ka dhashay. Marka waxay noqday gool oo runtii aad iyo aad aan jeclahay ilaa haddana aan xasuusto oo la dhaho lablawis la dhaho, kan lablawis la dhaho, goolkaas ayuu ahay.
Qaabkuu goolkaas ku dhashay, bal sawir?
Waa lasoo cross ayaa lasoo siiyey, cross saasoo soo balowga saan loola waday, korna Cabdulquuq saas soo waday, saas soo bixiyey. Marka aniga marka cross soo qaaday, aniga marka waxaan saan xeerta lablawska oo la dhahayo oo Madbacadda ka dhashay.
madbacadda ka dhalisay. Goolka miyuu ku jira?
Goolka waxaa u qabanaya Garaama dhigay Garaama bortir uu ahay, bortir fiican waa runtii oo aad u fiican uu ahay Garaama. Ciyaartoyda waa badnaayeen runtii, laakiin haddaan kaa soo qaado sida kooxdii badda oo la dhihi jiray shanta mashaxir la dhihi jiro kale, Diini oo kale.
Waa necbeed.
Waa aad u necbahay, micnaha Jamaal oo kale iyo Shaash oo kale runtii ma jeclaysan. Waa difaacyo aad u fiican runtii oo balooliga runtii waxa waaye si Aad u maskaxna ku dheelayo oo aad iyo aad u degan ay ahayeen dadkaas.
aad u xisaabtama.
Marka ma jecleen ciyaarta inay markay soo horjeedaan. Runtii waxaan kaashan jiray ciyaartooyii kale oo iga soo saaxiibkeen kaashan jiray inaan qofkaas dilno ama aan labadan iskugu tagno. Marka saasay ahayd runtii. Haa, roos waa qaatay runtii, laba mar aan qaatay. Hal mar laakiin waa xasuustaa, marka kale laakiin ma xasuusti, laakiin laba mar inaan qaataan jeclahay. Labada marna, labadaas mar aan qaatana ma ahayn kooxdii Batroolka mu dheelayn. Mid waxay ahayd waxaan u dheelahay Horseed iyo aniga, Horseed iyo Jenya dheelaysay ayaa mid ku qaatay oo Jenya, difaaca Jenya waa xasuustaa, Maxamuud uu ahaay, Maxamuud Jenya la dhihi jiray. Runtii wuu ii experience-nayo oo nin iga cayaaraha iga horreeya ahaay, micnaha oo khibrad leh runtii. Marka xoogaa yar ayuu qoqoqtiyey, micnaha jujuub uu siiyey. Marka aniga waa xanaaqay. Marka anoo wax ku dhufanaya ayaa waxay arkay calanwalihii. Markuu calanka taagay, referee arbitra u yimiday. Arbitra wuxuu yidhi ninkaas saasaa suubiyey, ma waleela tashan, guduud hore laga siiyey. Cayaarihii haddii aan ku sheego kalo cayaaraha qaramada ayagana hal waxaan qaatay guduudaan qaatay. Taas runtii markaan ku sheego cayaaraha qaramada waxayna ahayd cayaar ka dhacday Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad ayay ka dhacday cayaartaas. Waxaa dheelaysay Soomaaliya iyo Suudana dheelaysay cayaartaas. Waxaa jirta marka aniga Suudaan ahaan waxaan iyo Soomaaliya 1-0 aan ku hogaaminaynay oo cayaartaas aniga guusha anigaa lahayn. Waa saacadihii ugu dambeysay, waqtigii ugu dambeysay ayay kooxdii Suudaantana bareejeeyeen. Markana bareejeeyeen, marka ninka goolka dhashay, marka goolka dhaliyey, shabaqa markuu galay wuu ordiyey, shabaqa balowga kasoo baxsanaya. Marka balowga kasoo baxsanayay iyo Cambar Khamiis oo asna difaacina ahaay ayaa waxaa dhacday ninkii markuu kor yimiday ayuu wax ku dhuftay, intaas wax ku dhuftay, feer ugu dhuftay. Runtii ninki waa marka waa aad u dhacay marka meesha. Marka Sidoo kale anaa marka ag jooga Cambar Jaa waa dhuuntay marka oo meesha waa ka dhuuntay. Anaa ag jooga marka referee-ga wax ma hubsan, wax ma waxaynin, soo socda marka anuu wuxuu siiyey guduudkii, calaamadda guduud siiyey. Sidaas daraaddeed habeenkii cayaarta waa laga saaray marka aniga. Marka taasna waa qaatay guduud iyadana.
Saaxiibka Camar ma ka xumaatay marka?
Aniga runtii aad ugu xumaaday runtii, ma wajaclaysan runtii. Wuxuu suubiyey runtii ma ahayn wax fiican oo runtii cayaar waa la iska badiyaa, ma iska badiyaa. Ma cayaarta markay dhamaatay ma wada hadlin, laakiin waa la ogaayay inuu asiga waxaan suubiyey oo aniga waxaan ka ahay qof aan waxaan suubin runtii ahaa. Marka cayaartii saddexaad xataa oo aan la dheelaynay Yaman, aniga ma dheelin, tribune-kaa saarnaa because waxaan qaatay guduudaa la siiyey cayaartaas. Marka taas daraaddeedna ninkaasaa guduud iska lahaa, laakiin aniga iskama lahayn guduudkii. Marka asiga daraaddiis aan u qaatay guduudkaas. Garoonka waxaan ku qaaday koob Jan Daawud aan ku qaaday runtii oo aan la dheelaya kooxdayda waa mar taas. Waxaan ka qaadnay madbacaddan ka qaadnay laftigeeda. Midda kale, koobka kale oo aad iyo aad u qiiro leh oo aan qaadnay oo garoonka aan ku qaaday waxaa waaye cayaarihii anuu dheelayay juniorka qaranka, cayaarihii juniorka qaranka Soomaaliya anuu dheelayo, cayaarihii bariga bartamaha ayaan ku qaaday garoonkan runtii. Taasna farxad weyn ayay ii tahay oo maanta aan ku faani karo cayaarahaas, micnaha bilad waaye. Cayaartooyda runtii aan markaas xulka iskala mid ahayn juniorka qaranka, haddii aan qaar kaa taataabto, waxaa waaye micnaha dhinaca weerarka oo kale waxay ahaayeen Nuur Amiin, Shaarkey, Yuusuf Qaaq, aniga. Difaaca hadda kaa taabtan waxay ahaayeen runtii markaas Cambar Muxudiin Jabaan la dhihi jiray mid isna waxaan umaleynaa waa jooga Muxudiin Jabaan Barabio. Micnaha waxaa ku jira kale yarko Cabdinuur lahay ku jiray oo isna wuxuu lahaay. Cayaartaas haddaan kaa sheekeeyo wax yar ama aan dadweynaha daawo doono aan wax yar ugu sheekeeyo. Cayaartaas waxay ahayd cayaar bariga bartamaha dhiilaynay. Marka bariga bartamaha waxaa kasoo qayb galay saddex tiim: Soomaaliya, Zanzibar iyo Kenya ayaa timiday. Marka waxaa la maadaama saddex tihiin waxaa lagu qaadaa dhibca lagu qaadaa ciyaartan. Marka waxaa dhacday marka ciyaartaas marka hore waxaa dhiilay aniga Kenya dhiilnay, waa ka badinay Kenya. Waxaa dhiilay marka haddana ciyaartii labaad Kenya iyo Zanzibar ay dhishay, waxay ku dhamaatay taad barejo ku dhamaatay oo waxay ku dhamaatay barejo. Marka ciyaartii dambe aniga Zanzibar dhiilaynay, aniga marka Soomaali ahaan waxaan ku qaadanaa barbardhac iyo guul baan ku qaadnaa runtii, labadaas baan ku qaadnaa. Marka waxaa dhacday Zanzibar waxay nooga hormartay laba gool ay nooga hormartay oo eer daqiiqadii hore naga dhalisay. Marka xataa kabtaan Kambi xataa waxaa lagu maray 2-0 lagu maray. Marka waxaa dhacday Kambi markaan soo noqonay oo lasoo tashanay macallimiinteeni, oo runtii waxaana markaas macallin noo ahay macallin Germany, Klaus aa la dhihi jiray. Macallinkaas ayaa noo coach noo ahay. Marka markaan soo tashanay oo aan soo hadalnay, waxaa noo suurta gashay marka in aan bareejano labadii gool aan soo celino. Macnaha waxaa dhasheen, waxaana goolashaas dhasheen Shaarkey iyo Nuur Amiin kala dhasheen, labadaas kala dhasheen cayaarahaas saan xasuusto. Marka markaan cayaartii ku bareejeynay, way ogaayeen inaan ku qaadanan barbardhac. Marka way ka baxeen garoonkii. Marka sida sharciga ay tahay waxaa loo qabtay 15 daqiiqo, way kusoo noqon waayeen. Marka sidii aa nolo siiyey aniga koobkaas aan ku qaadanay.
Yaa Kabtan yaa?
Kabtan waxaan ahay Yuusuf Qaaqaan ahay kabtan.
Waaya, ugu dambeyn fanka isboortiga maxaa ku xasuustaa?
Runtii fanki sportska waxaan ku xasuustaa aniga ii jirta ma jirta hadda aniga maka dhex bixi jirin tiyaatarka, waa aadi jiray xataa barobooyinka waxaan farsan jiray riwaayadaha iyo marka ayagana sidoo kale waxay noo imaan jireen garoonka cayaaraha, tiimamkay difoos u ahaa jireen. Macnaha tiim qaarkood tiimana toos waxay u ahaa jireen bo ee la jiri jireen, sida hadda Xasan Asaam kale wuxuu la jiri jiray madbacadda. Fenus sidoo kale waxay la jiri jirtay iyada madbacadda. Micnaha Sangub, Allah u naxariistaas, wuxuu ahaay Horseed u ahaay fahamina. Marka waa isku dhex jirnay aniga howla beri fanaaniinta dhan markano iyo ciyaartoydu runtii waa isku dhex jireen runtii, waa micnaha hal tiim camal ay ahaayeen. Waa dhacday, waxayna ahayd cayaar aan u dheelayay kooxdii Horseed ciidamada qalabka siido, aniga oo baxayno tiim la dhahayo Almuqaawuluuna Alcarab oo aad iyo aad loo yaqiinay Africa, ciyaartoy professional ku jiray oo u dheelayay. Oo ciyaartaasna qaybtooda hore waxaan kusoo dheelinay Masar, Qaahira, waxayna noo soo badiyeen 7-0 noo soo badiyeen. Qaybtii labaad markii ka dhacaysa Xamar, runtii waxay ahayd ciyaartii aniga aan Mukhtaar ahaan aan dheelo oo dadkii ciyaartii ugu dad badneed ayay ahayd, ciyaartii ugu badneed ayay ahayd, fahamino, ciyaartaas ayay ahayday. Markaan taasoo xasuusto tii ayaan dhaweyd.
Meeqa qof camal joogta qiyaasaan?
Qiyaas ahaan dadkii inay ka badatay ayaa waxaa la fuulay baalasha, xataa lagu fadhiyey meelaha baalooyinka oo nalalka, xataa dadaa fadhiya taas. Xataa waxaa kaasi daranbo iridii aan kasoo geli jirnay oo kooxda kasoo geli jirtay Xataa waa kasoo geli weynay runtii. Marka macnaha si saf loogu jira ama oo busy oo macnaha meesha aanay geli karin, waxaan kasoo galnay meelahan, waxaan kasoo boodboodnay irdaha waaweyn oo laga soo gala ayaan kasoo galnay meeshaas aan kasoo galnay maantaas. Marka taas ayaa runtiina waxaan jeclahaa, laakiin in cayaarihii la xoojiyo oo aad iyo aad dhalinyaradii lasoo barbaariyo oo maskaxdooda cayaaraha lagu beero. Aniga cayaaraha waxaan kasoo bilaabay Bacaad runtii anoo yar. Waxaan laga soo qaatay xaafadda Howlwadaag, barxadda degmada Howlwadaag barxaddeeda ayaa laga soo qaatay. Tiimkan u dhihi lahaa Batroolka wuxuu soo qaatay. Waxaan u bilaabay 76dii iyo 77dii, juniorkii ayaan ahaay. Juniorkaas waxaa qaatay xataa madbacadda xataa markaan idiin sheego waxoogaa yar ma ahayn markaas iyada nafteeda zeeraha ma ahayn markaas zeerbiya dheelaysay. 76dii, 77dii markay koobkaas qaaday ayay kusoo bertay, loo soo bedelay, soo noqotay kooxda koowaad. Markaan waxaan kusoo biiray ciyaaraha 76dii, 77dii, juniorkaas aan kusoo biiray. In koowaadna waxaan kusoo biiray 78dii. Siddeetankiina waxaan galay xulka qaranka Soomaaliya ayaan galay ilaa aan ka baxo oo ah 88dii. Waxaan u dheelayay xulka qaranka Soomaaliya u dheelayay.